War dadkaas ma diidnay? War dadkaas ma diidnay? Waxaan la hadlaynaa waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Ganacsatada gobolka Banaadir ayaa kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen kaga hadlay caqabado iyo culeysyo xoog leh oo in muddo ah haystay. Muwaadiniintan ayaa ah ganacsatada dekedda kala soo dega badeecadaha kala duwan ee dalka yimaada, waxaana ay tilmaameen in ay isugu yimaadeen fadhigan in ay kaga arrinsadaan dhibaatooyinka ka haysta dekedda Muqdisho, lagana qaado lacago xad dhaaf ah oo dhowr hay'adood ay ka qaadaan, taasoo ay sheegeen in ay dhibaato xoog leh ay ku tahay soo dejinta badeecadaha ka yimaada dibadda. Sidoo kale waxa ay ganacsatada walaac xoog leh ay ka muujiyeen lacagaha iibka oo ay dowladdu sheegtay inay qaadista canshuurtaasi ay bilaaban doonto 18-ka bishan, kaasoo qof kasta ka go'aya 5%. Ganacsatada ayaa tilmaamay in ay la kulmeen wasiirka maaliyadda, balse aysan kala soo kulmin wax natiijo ah, iyaga oo sheegay inuu ku adkaystay in la qaadayo lacagaha iibka ayna bilaaban doonto 18-ka bishan. Qaar ka mid ah ganacsatada warbaahinta la hadlay ayaa baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyaga oo codsaday in arrinkooda lasoo farageliyo.
Ganacsatadan inta isugu timid maantay waa dadka canshuur bixiyaasha ah ee canshuuro kala bedelan, mid daarood, mid hadaala kureebi maaliyadeed, mid wax walba ay ku dhacaan waayo. Xaquma lahayn ihaanada, iyagoo si xorriyada ah oo degan dowladooda ugu jeesanaya cabasho iyo inay u yacni ka cabtaan culaysyada faraha badan isdaba joogga ah oo xuduudda lahayn oo aysan xamili karin, oo ganacsigii ku baaba'ayo, oo dad badan oo ganacsataa suuqa ay ka baxeen, derbiyada fadhiyaan, bajaaj gabal wataan, salooyin lasoo dhaafana ganacsato ah.
Madaxweyne, dalka Soomaaliya adiga ayaa u dhaartay, waxaan ku leenahay garabkaagaan taagannaha. Yay dhicin doqonu inay inta muxuu ahaa ma garanaysaa hoostaada ka soo baxdo dadka shacabkaa kugu dirto. Yay dhicin inaad u jeedi weydo horumarka dalka Soomaaliya uu higsanayo iyo meesha iyo muuqaalka uu leeyahay. Yay dhicin aad garan weydo. Madaxweyne, nin waxaan kugu ognahay indheergarada, waxaan kugu ognahay nin ma garanaysaa inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo wax badan ay nagu qaadatay.
Waxaan isugu nimid dadka dulsaartaa inaan diidno. War ma diidnay dadka dulsaartaa? War ma diidnay dadka dulsaartaa? Madaxweyne, ra'iisul wasaare, waad maqlaysaan dadkiinnii shacabka ahaa oo canshuur bixiyaasha ahaa. War ma diideen dadka dulsaartaa? War ma diideen dadka dulsaartaa? Wax kale oo ay maanta u yimaadeen oo dowlad diida maahan, maahan canshuur diid, maahan dowlad nacayb. Dowladda waa rabaan. Qofka ugu yaroo maanta fadhiya bishii $50,000 baa dekadda looga qaadaa. Kontonkaas dadka laga qaadaya dadaan ahayn baa dekadii iyo suuqii Bakaaraha inta u dhex leh maalgelin ka sameeyey. War dadkaas ma diidnay? War dadkaas ma diidnay? War dadkaas ma diidnay? Waxaan la hadlaynaa waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Lacag waxaa hadda magaalada soo gashay shanta 5% lacaga oo wareegaysa dadka dhan oo Bakaara ku ganacsada dhammaantood 100 baa isku dhex maroo taga. Haddii la yidhaahdo boqolkaa shan ha laga qaado, ganacsatada ma xamili karto. Waa diidnay. War ma diidnay? Waa diidnay.
Ilaahay ka cabsada, noo tura. Ra-iisul wasaaraha, waxaad soo faragelisaa amuuraha wasiiradaadu ka ay haayaan, naga dhici, gacantaadaan ku kalsoonnahay. Madaxweyne keliya wax ka sugi mayno, adigaa wasaaradaha xukuma. Waxaa tahay nin cilmi leh, waxaa tahay nin diin leh, waxaa tahay nin iimaan leh. Waxa aan ku sugannahay arag. Markaas kadib wixiina qabta nasaar waa ogolnahay, laakiin waxaana qaban hana saarinina. Iga raalli ahaada, waa xanaaqsanahay.
Kulanka ganacsatada ayaa ugu dambeyntii waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhriyay Cumar Yuusuf.
Ganacsatada ka qaada lacag aada u fara badan oo gaaraysa $80 konteenarkiiba, sidoo kalena dekedda dhex dhigatay In ka badan afar checkpoint oo konteenarkii, sidoo kalena dekedda dhex dhigatay in ka badan afar checkpoint oo dhammaantood ganacsatada lagu dhibaateeyo.
Wasiirada sheeganaya oo nagu soo xukumaya wax alla waxay madaxooda ka soo maagaan oo noo soo qayilaya, annagaa ka qaalisan. Maxaa yeelnay, waxa waddanka idinku hayaa waa annaga.
Ganacsatadu, anigagaan idinla hadlayo, 16 sano anoo jiraan waxaan ku biilay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. 7 sano ayaan Xabash isgaraacayay. Habeenkaa waxaan ku soo riyoodaa ee markii la yidhaahdo Berberow rabaa, xaggow rabaa, Saylacow rabaa, saq dhexe anoo dagaalamayaa kusoo kaca.
Yay dhicin doqonu inay inta muxuu ahaa ma garanaysaa hoostaada ka soo baxdo dadka shacabka kugu dirto.
Oo ganacsigii ku baaba'ayo, oo dad badan oo ganacsataa suuqa ay ka baxeen, derbiyada fadhiyaan, bajaaj gabal wataan.
Guddiga ganacsatada gobolka Banaadir, ku madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku guddiga dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku wasaaradda dekedaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: cabasho ganacsi, cabasho ganacsatada gobolka Banaadir. Annagoo ah ganacsatada gobolka Banaadir oo ka kooban shirkadaha ugu waaweyn ee badeecadaha kasoo dejiya dekedda Muqdisho, kana diiwaan gashan Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa cabasho ku aadan in aan gebi ahaanba wadi weynay ka ganacsiga alaabaha laga soo dejiyo dekedda Muqdisho, taas oo ay sabab u tahay caqabadaha hoos ku xusan. 1, shirkadda SOBS oo sheegata inay ka shaqayso quality control, islamarkaana ganacsatada ka qaada lacag aada u fara badan oo gaaraysa $80 konteenarkiiba, sidoo kalena dekedda dhex dhigatay in ka badan afar checkpoint oo konteenarkii, sidoo kalena dekedda dhex dhigatay in ka badan afar checkpoint oo dhammaantood ganacsatada lagu dhibaateeyo. 2, container scanner oo ah mashruuc ay shakhsiyaad gaar ah oo ganacsatada uga qaataan lacag sharci darro ah oo gaaraysa $40 konteenarkii, islamarkaana dekedda dhexdeeda carqaladayn joogto ah ku sameeya ganacsatada alaabaha la soo degta, ayagoo mararka qaar sameeya inay wakhtiga ka dilaan ganacsatada, 40kaas doolar oo aan waddo ay ku socoto la aqoonna ka qaata ganacsatada. Weliba la xasuusto scankaas inay dowladdu contribute ku qaadi jirtay lacagtiisii, ayna tahay isla mar labaad lacagta oo la soo celiyey. 3, shirkadaha gaadiidleyda oo lix shirkadood oo maamulo gaadiidka dekedda alaabaha ka qaada in ay gudaha gobolka Banaadir ka qaataan ganacsatada $500 konteenarka 40 feetka ah ama gaariga wada labada konteenar oo 20-ga ah, halka 20 feetka ay ka qaataan konteenarka ah oo gaariga halka furo oo wado $250.